وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kabacdi, waxaan si gaara u salaamayaa oo aynu maanta joognaa xafladdoodii iyo ciiddoodii ardayda 600 iyo dheeraadkaa ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Beder. Si gaaraan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oon salaanta labaad halkan uga soo jeedinaya waalidiinta ardaydaas soo garab gashay ee u soo samirtay, waayo waalidku farxad aanu macallinku dareemayn ama aanu guddoomiyaha jaamacaddu dareemayn ama aanu cid kale dareemayn buu dareemaya. Waa qofka ugu farxadda badan leh. Waxaa kaloo salaamayaa macallimiintii iyo hoggaanka jaamacadda Beder oo iyagana aan salaanta saddexaad siinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida, iyagana waan salaamayaa. Telesom ahaan ama anoo magaca Telesom Group ku hadlaya, hambalyo iyo bowgaadin ayaan ka sidaa. Waxay idin leedahay Telesom hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalkayga waxaan ku yaro bilaabi doonaa sheeko yar oo kooban oo ardayda ku socota. Sheekadaasi waxa weeyaan, haddaad si fiican ii dhegaysataan, maalin baa xafiiska waxaa igu yimid nin dhallinyara oo tay xidhan oo si fiican u soo labistay oo kaadh xidhan ka mid ah kaadharka warbaahinta oo muujinaya institutionka uu ka socdo ama warbaahinta uu ka socdo. Kamarad buu sitaa ama record ayuu sitaa, xilligaa record bay ahayd. Wuu soo hor fadhiistay, wuxuu igu yidhi marka arrin xilligaa taagnayd oo shirkadda waa 2010kii ayaan doonaya inaad iiga warranto. Dhowr su'aaladood darandooriya ayuu igu bilaabay. Waxaan arkayay in loo soo dhiibay su'aalaha. Fadhiisa baan ku yidhi, shaah baan siiyey, waanu sheekaysanay. Xaggada wax ku baratay? Markaa dhalinyartan baa fahmaysaa jaamacadeed ka soo baxday iimuu sheegin, laakiin secondary buu xilligaa soo dhameeyey, si fiican u soo dhameeyey. Marka waxaan arkay inuu nin si fiican wax u soo bartay yahay, weliba ka soo baxay macaahidda gobollada bariga. Dhalinyarta inta badan macaahidda wax ku soo barataa way ka aftahansan yihiin, waanay ka hadal muxuu ahaayey bixin badan yihiin dhalinyarta kale. Waxaan arkay ninkan nin mustaqbal leeyahay. Si fiican baan u sheekaysanay, talooyin baan markaa siiyey. Talooyinkan siiyey waxaa ka mid ahaa kamaradan iska dhig, because anaa kusoo shaqeeyey. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii yaryareed ee jamhuuriyad shaqada ka bilowday anoon jaamacadda ka bixin. Talooyinkaan siiyey ninkii dhalinyartaa uu qaatay, jaamacad buu u baxay Etoobiya. Kolley waxaa garanaya mid ka mid a dhalinyarta halkan fadhida ee maanta qalinjabinaysa ee masartaa, weliba Xamse Cumar Kujoog baa garanaya. Ninkii jaamacaddii uu ka soo baxay Etoobiya maalin dhaweyd buu ka yimid, isagaa sheekadii xasuusiyey. Hadda wuxuu u shaqeeyaa hay-adaha caalamiga, waxaanu joogaa mid ka mid a dalalka Africa, Ivory Coast inuu joogaan malaynaya, waana sarkaal sare. Qodobka waxaan usoo qaadanayaa muhiimadda ay leedahay mentorshipka. Waxaan dareemayaa jaamacadaheenna iyo dhammaan qarankeenna waxaa ka maqan waxa la dhaha mentorship. Mentorshipka waxa weeyaan, Soomaali waan ku waayey, laakiin waa hagow. Jaamacaduhu waxaa laga yaabaa arday badan baa qalinjabisay, kuliyadda ay ka baxeen inaanay ku fiicnayn baa laga yaabaa. Hadhow markuu qofku shaqo tago ee su'aalo badan laga weydiiyo, waxa laga yaabaa inuu gebgebleeyo. Si kastoo jaamacadda u qalinjabisay, imtixaanka waad baasi kartaa, laakiin waxaad xiiseynaysayd passion ku tahay iyo waxa kale ee aad ka qalinjabisay isku si uguma jawaabaysid. Waxaan kusoo gebagabeynayaa taa waa mentorshipka. Jaamacadda waxaan ka codsanaya inay ku daraan programkeeda. Waxaan ku darayaa qodob kale oo isaguna ardayda guulu horseedi kara, waa self confidence ama kalsoonida waxa la idhaahdo. Shalay oo u dambeysay waxaanu interview ka qaadaynay qolooyin shaqo soo codsaday Telesom. Waxaa ku guulaystay shaqadaa nin 27 jira oo jaamacadaha ka baxay. Wuxuu kuwa kale kaga guulaystay kalsooni uu naftiisa ku qabay iyo inuu soo bandhigay aqoontan uu bartay inuu ku shaqayn karo. Wuxuu ku bilaabay markuu soo istaagayba intuu na wada salaamay ee la yidhi iska warran, ayuu yidhi ma Soomaali baan ku warramaa, ma English baan ku warramaa, ma Carabi mise Faransiis? Waxa weeyaan halka kuwa kale ay gariirayeen, isagu su-aashaasuu na weydiiyey. Marka annagii buu naga naxsaday. Marka arrinta labaad een doonaya waxa weeyaan ee guul ku gaadhsiin kara, arrinta koobaad waa inaad mentor hesho, qofku gaargareeya. Arrinta labaadna waa inaad kalsooni leedahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Telesom ahaan anagu si gaaranu Beder ula shaqeynaa, maamulkaana ka markhaatiya. Scholarship baa jira arday aan wax ka bixino. Mar raba inaan ku dhaadhaco. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay mudane Mustafe Aadan Muuse, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee.